Waana madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara, isaga ayaa isburuufgareeyey inuu yahay.
Siyaasi Cali Gure oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Halgan, ayaa ka hadlay laba xeer oo golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen, kuwaasi oo ay u gudbiyeen golaha guurtida Somaliland. Waxaanu sidoo kale fariin u diray golaha guurtida oo labadaasi xeer ee ay hadda hor yaallaan. Dhinaca kale, siyaasi Cali Gurey waxa uu eedayn u jeediyey madaxweynaha Somaliland, isagoo sidoo kalena si rasmiya u kala doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan u soo jeedinayaa inay xeerkan isdhaafiyaan oy miiska madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa, talama qaatee, inuu saxeexo xeerkan. Haddii uu saxeexana, waxaa dhammaaday bay ka dhigan tahay khilaafkii Somaliland ka jiray ee siyaasiga ahaa, wuu dhammaaday weeye. Wixii dambe wuxuu noqonayaa miiska komishanka doorashooyinka iyo sidii timeka wakhtiga looga wada hadli lahaa. Wakhtiga oo keliya inagu hadhaya. Khilaafkii la isku haystayna wuu dhammaaday. Waa ragga intaa diidan ee ummaddan kitaabka u mareeya, kitaabka baallaha gooyey. Waxaan aad anigu hambalyaynayaa Cali Xaamud oo runtii markan afartan meesha isu joogjoogay Isaaq ee iyagu is haystee reeraha iyo baalaha isu haysta intuu ka dhex qaatay, isagu si dhiiran oo geesinimo le u mariyey. Kuwa rifayana waxaan leeyahay, waar wuu hagaagsan yahay, daaya. Shalay Muuse Biixi muu ahayn madaxweyne. Muuse Biixi oo madaxweynaha miyaa aragteen shalay markaan anigu taageersanaa? Muuse Biixi oo madaxweyne ah miyaynu aragnay? Maya. Maanta waynu aragnay. Dee 5 sannadood buu xukumayey. Shantii sannadood siduu hoggaaminayena raalli kuma ihi. Waana madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara, isaga ayaa isburuufgareeyey inuu yahay. Marka Cabdiraxmaan waa sheegay wixii aanu ku dhaliilaynay ee ugu weynaa wuxuu ahaa waa ninka dhegta wax loo saarayo ee maaragtay kolba nin dhegta wax u saaraya malaa waxba hoggaamin kari maaye. Maantana waxaynu leenahay, Ilaahayow, bal mid ciduun wax ka dhegaysta oo dhegta wax loo saaro. Waxay ka odhanayaan in habeenaas baa dhegta wax u saaraysa oo soo takalaana u saari maayo, labada dhegood bay mar wada saaraya. Marka Cabdiraxmaan runtii ma aqoon oo dagaalkii markii isaga iyo Xirsi iyo dee aanu ishaysanay, dagaalkaasaan ku fogaaday, inkastoon isagu mar qura ila hadala. Waan bartay imika, waa nin lagu aamini kara qarankan oo hoggaamin kara oo 20 sannadood diblomaasi ahaa, 20 sannadoodna siyaasi ahaayoo siyaasadda Somaliland aan waxba u dhinnayn. 40 sannadoodoo waaye aragnin buu leeyahay Muuse Bixi. 40-kaa sannadood alif muu baran alif jeclo. Anigu horta urur iyo xisbi iyo kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo intaba waxay igala qaalisan dhiigga dadkayga. Markaan dib u joogsaday waxay ahayd markaan arkay in doorashadii dambe ee golayaasha degaanka laga soo hormarinayo doorashadii ka horraysay ee madaxtooyada. Doorashadaana in badan baan wax ka qoray, waxaanan sheegay in aanay ka qabsoomayn dalka, horena uga qabsoomin, haddana ka qabsoomayn doorasho aan la isla oggolayn. Markaan arkay inuu madaxweynuhu dabada ka riixayo doorasho aan la isla oggolayn oo aan hubo haddii uu dhaqaajiyo in dhiigga shacbigaygu ku daadanayo iyo dadkaygu oo aan sanaaduuqda korkooda xabaddu ka bilaabmi doonto, markaan arkay inaan u xalaaleeyo dhiigga dadka waan diiday. Waxaanan ka doortay wixii aan ku waayayo aan ku waayaye in aanan aqbalin. Anigu waxaan taageersanaa oo caddaaladna ahayd, labada doorasho way kala horreeyeen. Ta madaxweynahaa horraysay, inta madaxweynaha la soo hormariyaan ururka u samaystay oo dabeedna mas'uuliyadda doorashada dambe waxaa yeelan lahaa madaxweynaha ku soo baxa dee doorashada madaxtooyada, soo maaha? Haddii doorashada madaxweynuhu soo horrayn lahay, madaxweynahaasina Muuse Biixiba muu noqdeene, Cabdiraxmaan Ciruu noqon lahaa. Marka waxaan islahaa jaaniskaa ka faa'iidayso oo inaa madaxweynaha iska tago, ka dambe ay yimaadaana wax badan buu bedeliye. Halkaa dee ururka oo doorashada madaxtooyadana waan bareero, waxaan raacsanaa Cabdiraxmaan. Haddase ganacsatadan warata waa kaba ninka uga lexejeclo badan Somaliland, 40 nin ugu lacagta badan dalkaba.
Ee inoogu daaraha dhaadheer waa kuma ninka halkan jooga ee gole ah ee baarlamaan ah ee uga laxe jeclo badan dalkan? Soo jeedintan ay keeneen annagu kumaanaan talagelin, anigu kuma talagelin kolleyba. Waxaan ku talagalay ta madaxweyne soo horreysa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.